Ila taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maalmahan waxay ka wadeen magaalada Muqdisho iyagoo isticmaalaya ciidanka xasilinta oo aan horey idinkugu sheegay oo ah ku dhowaad 900 ilaa 1000 oo loogu talagalay inay soo celiyaan amniga magaalada Muqdisho. Ciidankaas xasilinta waa ciidan Soomaaliyeed oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid. Waxay ii sheegeen taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inay degmo walba bilaabeen inay ka hirgeliyeen in ciidamadaas ay ka shaqeeyaan, in la isku soo dhoweeyey degmo walba guddoomiyaheeda, degmo walba taliyaheeda booliska, degmo walba nabad sugiddeeda. Waxaan sidaas daraaddeed marka u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in maalmahan laga bilaabi doono lana dardargeli doono sugidda amniga magaalada Muqdisho sida liigu wargeliyey maanta. Laakiin waxay iga codsadeen taliyaha iyo guddoomiyuhu inaan shacabka la wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan ciidankana. Waxaan leenahay idinkuna u tura shacabkiina. Ahmiyadda ugu horeyso aan leenahay waa inaan shacabkeenna u adeegno. Turidda in loo turo marka waa qaybta ugu horeysa oo adeegidda shacabka.